Astaanta ciidanka booliisku waxay gaar u tahay ciidanka booliiska Somaliland oo keliya, loomana isticmaali karo ujeeddo kale. Waa in magaca oo afran iyo lambarka askariga booliiska ahi ay ka muuqato dareyskiisa. Ciidanka booliisku wuxuu awood u leeyahay inay qabtaan, xidhaan, sharcigana hor keenaan cid kasta oo faldembiyeed faraha kula jirta. Waxaa loo gudbin karaa guddi madax bannaan, guddida madaxa bannaan ee cabashooyinka ka dhanka ah booliiska, Independent Police Complaint Commission. Cutubka koowaad farqadiis qodobkiisa labaad xeerka waxaa loogu yeedhayaa xeerka ciidanka booliiska Somaliland. Waxay guddidu soo jeedinaysaa in lagu kaabo magaca xeerka weedha ah wax ka beddelka iyo kaabista, isla markaana loogu yeedho sidan: xeerka ciidanka booliiska Somaliland. Qodobka saddexaad xeerka hore ee dhaqangalka ah oo u dhignaa sida ku cad lifaaqaad haysaan, waxaa guddidu ay soo jeedisay ama ay ku kordhisay qodobka shanaad oo u dhigan in la yareeyo waxyeellada ka dhalata fulinta howlgallada ciidanka booliiska, lana helo dariiq sharci oo lagu xalliyo cabashooyinka ay qabaan dadweynuhu, si kor loogu qaado kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan ciidanka booliiska. Qodobka toddobaad oo u dhignaa sida ku cad lifaaqa aad haysaan, waxaa guddidu ay soo jeedisay oo ay wax ka beddel iyo kaabis ku samaysay qodobka koowaad, waxaan leeyahay qodobka toddobaad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: booliiska Somaliland waxa uu leeyahay shakhsiyaddiisa qaanuuneed ee u gaarka ah, isagoo yeelanaya magaciisa iyo astaamihiisa u gaarka ah oo uu ku dacwoon karo, lagu dacweyn karo sida waafaqsan xeerkan, dastuurka iyo xeerarka kale ee la xidhiidha ee xidhiidhka la leh. Qodobka sideedaad waxaa wax ka beddel guddidu ay ku samaysay ama ay soo jeedinaysaa farqadda labaad iyo farqadda afraad. Farqadda labaad waxay u dhigan tahay sidan: astaanta ciidanka booliisku waxay gaar u tahay ciidanka booliiska Somaliland oo keliya, loomana isticmaali karo ujeeddo kale. Farqadda afraad waa in magaca oo afran iyo lambarka askariga booliiska ahi ay ka muuqato dareyskiisa. Cutubka shanaad farqadda qodobka 15aad oo u dhignayd sida ku cad farqad lifaaqa aad haysaan, waxay guddidu soo jeedisay oo ay ku kordhisay farqadda 24aad oo u dhigan sidan: booliisku wuxuu waajibaadkiisa u gudanayaa si waafaqsan sharciga, isaga oo aan jebinaynin xuquuqaha asaasiga ah ee uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 16aad oo u dhignaa sidaad ku aragtaan lifaaqa aad haysaan, guddidu waxay soo jeedisay in laga dhigo oo lagu daro farqadda koobaad, in laga dhigo farqadda koowaad, saddexaad iyo lixaad sidan: in ay ciidanka booliisku wuxuu awood u leeyahay inay qabtaan, xidhaan, sharcigana hor keenaan cid kasta oo faldembiyeed faraha kula jirta, iyaga oo u raacaya sida waafaqsan shareecada, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkan iyo xeerarka habka ciqaabta ee dalka. Farqadda saddexaad, ciidanka booliisku uma adeegsan karaan rasaas nool dadka aan hubaysnayn. Farqadda afraad, marka ciidanka booliisku isticmaalayaan awood ciidan, waa inay isa sheegaan, si cadna u bixiyaan digniin ah inay isticmaalayaan awood ciidan iyo hub. Waxaa waajib ah in.
Awooddu tahay mid u dhiganta proportional ama khatarta u dhiganta khatarta ay waajahayaan. Qodobka 22aad oo u dhignaa sida u dhignaa xeerka dhaqangalka ah, sida ku cad lifaaqa aad haysaan, guddidu waxay soo jeedinaysaa in lagu daayo sidiisii hore. Qodobka 30aad oo ku cad lifaaqa aad haysaan, guddidu waxay ku kordhisay farqadda 15aad, 16aad iyo 17aad oo u dhigan: farqadda 15aad, 16aad, 17aad, 18aad iyo 19aad oo u dhigan sidan. Farqadda 15aad: inay ku kacaan qabyaalad. Xubnaha ciidanka booliiska waxaa ka reeban inay ku kacaan qabyaalad, eex iyo qaraabakiil, inay ku kacaan musuq maasuq iyo laaluush, inay u dhaqmaan si ka soo horjeeda dastuurka, inaanay isticmaalin dhawaaqa gurmadka xaalad ka baxsan gurmadka degdega ah mooye. Sorry, malaa xagga dambaa laga raaciyey, laakiin waa la sixi doonaa khaladkaas. Sideeda ku qaata, waad mahadsantihiin. Farqadda 19aad: in ciidanku mar kasta uu shaqo ku jiro ixtiraamo haybadda iyo sharafta dareyska uu xidhan yahay. Waaye. Qodobka 30aad, guddidu waxay ku kordhisay farqadda 15aad, 16aad, 17aad, 18aad iyo 19aad. Daabacadda maanta aanay ku jirin, laakiin aanu lifaaq
Mudanayaal, wixii daabacadda ka khaldan waynu saxaynaa.
Waana la saxayaa, laga
Waxaan jecelahay nuxurka, xildhibaan, nuxurka inaad haa wixii daabacadda ka baqa waynu saxaynaa. Mudanayaal, raalli ahaada.
18aad waxay weeyaan: xubnaha ciidanka booliiska waxaa ka reeban inaanay isticmaalin dhawaaqa gurmadka xaalad ka baxsan gurmadka degdega ah mooyaane. Waa sirenka ay iska isticmaalaan marka aanay shaqo ku jirin ama wax emergency jirin. Inaanay wax ka reeban. Farqadda 19aad: in ciidanku mar kasta uu shaqo ku jiro ixtiraamo haybadda iyo sharafta dareyska uu xidhan yahay. Qodobka 31aad, saad ku aragtaan lifaaqa, guddidu waxay soo jeedinaysaa in lagu daro farqadda labaad, saddexaad oo u dhigan sidan: Tallaabada anshax marineed ee ku xusan qodobkani waa wixii la xidhiidha anshaxa. Qodob farqadda saddexaad: haddii falka uu geystay xubinta booliisku ay tahay faldembiyeed, waxaa loo gudbinayaa hay-adda awoodda u leh si ay tallaabo sharci ah uga qaado. Qodobka 32aad, dembiyada ciqaabta, sidaad ku aragtaan lifaaqa aad haysaan, guddidu waxay soo jeedinaysaa in farqadda labaad loo dhigo sidan: Faldembiyeedyada ciqaabta ah ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa awood garsoor u leh maxkamadda ciidanka si waafaqsan qodobka 104aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka, xeer nambar 107/2024. Sida ku xusan lifaaqa aada haysaan, waxaa qodobkan loo bedelay sidan. Waa qodobka 14aad, raallihaada. Cabashada ka dhanka ah ciidanka booliiska waa qodobka 34aad. Farqadahan ayaa guddidu u beddeshay. Cabashooyinka ka dhanka ah ciidanka booliiska Somaliland waxaa loo gudbin karaa guddida, waxaa loo gudbin karaa guddi madax bannaan, guddida madaxa bannaan ee cabashooyinka ka dhanka ah Booliiska, Independent Police Complaint Commission. Farqadda labaad, guddiga madaxa bannaan ee cabashooyinka ka dhanka ah ciidanka booliiska, Independent Police Complaint Commission, waxa ay ka kooban yihiin guddi heer qaran oo ka kooban xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada, xubin uu soo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, xubin sarkaal booliiska ah, booliiska ka tirsan ama khabiir booliis oo uu soo magacaabo taliyaha booliisku, laba xubnood oo qareenno madaxa bannaan oo aqoon u leh shuruucda dalka, xubin guddida xuquuqal insaanka ah. Farqadda saddexaad, guddida waxaa guddoomiye u noqonaya xubinta ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida, halka uu xog hayna u noqonayo xubinta ka socota wasaaradda arrimaha gudaha. Farqadda afraad, waxaa guddoomiye ku-xigeen u noqonaya xubinta ka socota komishanka xuquuqal insaanka. Farqadda shanaad, guddidu waxa ay gobol walba ka samaynaysaa guddi heer gobol ah oo ka kooban xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada, xubin uu soo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, xubin sarkaal booliis ka tirsan oo uu soo magacaabo taliyaha booliiska, laba xubnood oo qareemo madax bannaan oo aqoon u leh shuruucda dalka, sarkaal u qaabilsan guddida xuquuqal insaanka ee gobolka. Guddida heer gobol. Farqadda lixaad, guddida heer gobol waxay yeelanaysaa qaab dhismeed la mid ah guddida heer qaran. Farqadda toddobaad, muddada xilka guddida heerka qaran iyo guddida heerka gobol waa 3 sannadood oo ka bilaabmaya taariikhda la dhaariyo. Farqadda sideedaad, guddida heer gobol waxaa dhaarinaysa maxkamadda gobolka, guddida heer qaranna waxaa dhaarinaya maxkamadda sare. Farqadda sagaalaad, guddida heer qaran waxa ay xafiis ku yeelanayaan wasaaradda arrimaha gudaha, halka guddida heer gobol ay xafiis ku yeelanayaan xafiiska guddoomiyaha gobolka. Farqadda 10aad, cabashada ka dhanka ah booliisku waxa ay ka bilaabmaysaa guddida heer gobol. Farqadda 11aad, guddida cidda ku qanci weyda go'aanka guddida heer gobol waxa ay uu rafcaan qaadanaysaa guddida heer qaran. Farqadda 12aad, guddidu waxay hawshooda u gudanayaan si madax bannaan, waxaana reeban in lagu farageliyo shaqadooda. Farqadda qodobka 35aad, sida ku xusan lifaaqa aad haysaan, waxaa qodobkan loo bedelay sidan hoos ku xusan. Awoodda guddidu waa inay soo baadhaan marka ay helaan cabasho ka dhan ah xubin ama koox ka mid ah ciidanka booliiska, waxaanay qaadanayaan tallaabooyinkan: ba inay u yeedhaan dhinacyada, power to summon, inay dhegaystaan dacwadda dhinacyada. Farqadda labaad, waxay u xil saaran yihiin inay tallaabo ka qaadaan dembiyada ka dhanka ah xuquuqda asaasiga ah ee bani aadamnimo ee ku xusan xubinta saddexaad ee dastuurka. Farqadda saddexaad, inay go'aan ka soo saaraan dembiyada ku xusan farqadda labaad ee qodobkan, go'aankooduna waxuu ku ansaxayaa laba meelood oo saddex meelood oo laba meelood tirada xubnaha codbixinta leh. Haddii guddidu go'aan ku gaadho inay xubinta laga soo dacwoodo ay gashay faldembiyeed, waa inay guddidu go'aankooda u gudbisaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada si ay ugu soo oogto dacwad Xubintii booliiska ahayd ee faldembiyeedka gashay. Farqadda shanaad ee qodobkan, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada waa in uu muddo 7 cisho gudahood ah ku ogo dacwadda, isaga oo ku horgeynaya maxkamadda awoodda u leh. Farqadda lixaad ee qodobkan, haddii falka loo haysto xubintu aanu gaarsiisnayn faldembiyeed, waxa ay guddidu awood u leedahay inay soo saarto go'aan anshax marineed. Farqadda qodobka 36aad waa la tirtiray maadaama oo la sameeyey guddi cabasho. Sababta looga saarayna waa maadaama oo guddi la abuuray, guddi cabasho, sida ku xusan qodobka 35aad. Qodobka 39aad oo ku koob oo ahaa hal farqadood, hubka iyo rasaasta, waxaa loo bedelay sida hoos ku xusan.
Mudanayaal, aynu dhegaysano.
Hubka iyo rasaasta waa qodobka 39aad farqadiisa koowaad. Dhammaan hubka ay sitaan xubnaha ciidanka waxaa iska leh booliiska Somaliland. Farqadda labaad, ciidanka booliiska ayaa waajib ka saaran yahay inay siiso hub xubinta cusub ee kusoo biirta booliiska, waxaana reeban in hub uu gaar u leeyahay la yimaado xubinta cusubi. Farqadda saddexaad, marka laga reebo xaaladaha howlgalka ee daruuriga ah, xubinta booliiska ah ee ku jirta howlgal shaqo waxa ay qaadan kartaa oo keliya budh iyo baaskoolad. Farqadda afraad ee qodobkan, qaadashada hubka ka badan baaskoolad waxaa la jidayn karaa oo keliya marka ay jirto xaalad adag oo keenaysa in loo baahdo. Qodobka 43aad, waxaanu ku jirnaa labadii qodobadii u dambeeyey. Farqadda labaad ee qodobkan ayaa wax laga bedelay. Waxaa lagu kordhiyey farqadda labaad oo ahayd dembiyada ay sida bareerkaa u galaan ciidamada ciidan bareerkaa u galaan ciidamadu dadweynaha waxaa awood u leh oo loo gudbinaya maxkamadda ciidamada qaranka si waafaqsan qodobka afraad ee qodobka 104aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la raaciyey iyo xeerarka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka ee ciidanka qaranka, xeer number 107. Qodobka 45aad guddidu waxay u dhigtay sidan hoos ku xusan. Xidhiirka ciidanka booliiska iyo maamulada gobollada. Farqadda koowaad, nidaamka howlgalka booliiska ee ilaalinta amarka iyo kala dambeynta, law and order, waxa uu noqonayaa mid daadejisan oo heer gobol iyo degmaba ah degmo ah. Farqadda labaad, howlaha booliiska ee la xidhiidha ilaalinta amarka iyo kala dambeynta, law and order, ee heer gobol waxa uu kala shaqaynayaa maamulka gobolka iyada oo uu wakiil uga yahay taliska qeybta booliiska ee gobolka. Farqadda saddexaad, howlaha booliiska ee ilaalinta amarka iyo kala dambeyntu, law and order, ee heer degmo waxa uu kala shaqaynayaa maamulka degmada. Farqadda afraad, haddii ay dhacdo xaalado nabadgelyo darro oo saameeya laba degmo ama ka badan ee isla gobol, waxa ah agaasinka hawsha booliiska ka mas-uul noqonaya taliyaha qeybta booliiska ee gobolkaas, isaga oo ka amar qaadanaya guddoomiyaha gobolka. Farqadda shanaad, guddoomiyaasha gobolladu waxay qaybaha ciidamada booliiska ee gobolladooda ka caawinayaan wax kasta oo suuragal ah oo ay hawshooda ku fulin karaan. Farqadda lixaad, haddii degmooyinka hawsha nabadgelyada laga qabanayaa ku yaaliin laba gobol ama wax ka badan, Waxaa awoodda howlgelinta ciidanka booliiska la wareegaya taliyaha ciidanka, isaga oo la socodsiinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Farqadda toddobaad, degmo kasta waxay lahaanaysaa saldhig ama saldhigyo booliis. Ciidanka ka tirsan saldhigga booliiska ayaa maamulka degmada kala shaqaynaya xoojinta nidaamka iyo sugidda ammaanka. Farqadda sideedaad, ciidanka booliiska ee degmo kasta waxay dowladda hoose kala shaqaynayaan ilaalinta ammaanka ama amarka iyo kala dambeynta, law and order, cashuur ururinta iyo arrimaha kale ee maamulada degmooyinku gacan siin ka dalbadaan ee sharciga waafaqsan. Farqadda sagaalaad, guddoomiyeyaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinku waxay saldhigyada booliiska ee degmooyinka ka taageerayaan baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha, laydhka iyo wixii la mid ah ee awooddooda dhaqaale ka baxsan. Haddii ay dhacdo in dembiile ka baxsado degmada uu dembiga ku galay una gudbo degmo kale, soo qabashadiisu waa waajib saaran saldhigga booliiska ugu dhow. Sidoo kale booliiska degmada uu dembiga ku galay waa raacdaysan karaa si loo soo qabto, waxaase shardi ah inay la socodsiiyaan booliiska degmada ay ka howlgelayaan. Farqada 11aad, wada shaqaynta ciidamada booliiska iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka ee ku xusan qodobada sare ee xeerkani waxba uma dhimayso wada shaqaynta iyo waajibaadka dhinacyada ee lagu sheegay xeerka anshaxa ilaalinta iyo nabadgelyada, xeer number 51 2012 ee xeer wadamarista, xeerka socdaalka iyo xeerarka kale ee dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.